Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku eedeeyey madaxii hay-adda sirdoonka Itoobiya, Getachew Asafa, inuu cabsigelin iyo hanjabaad ka waday deegaankooda. Madaxweynaha oo warbaahinta deegaanka waraysi siiyey ayaa sheegay in Getachew Asafa uu u dhaqmi jiray si ka baxsan nidaamka dalka iyo midka xisbiga uu ka tirsanaa ee talada dalka Itoobiya hayay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in caqabad weyn uu ku ahaa madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya, Getachew Asafa, oo dhowaan xilka laga qaaday. Muddadii dheerayd ee uu xilka soo hayay waxa uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku hayay, ayuu yidhi, faragelin aan geed loogu soo gaban oo weliba sharci darra ah. Waxa uu ku eedeeyey cabsigelin, hanjabaad, khayaamo iyo qof dembi uusan gelin dusha laga saaro si ka baxsan mabaadi'da siyaasadeed ee xisbiga talada dalkaasi Itoobiya hayay. Faragelintiisu waxay gaadhay heer uu shakhsiyaad madaxweyne usoo magacaabo oo ay xafiiska iigu yimaadaan iyaga oo leh madaxweynenimo ayuu Getachew Asafa iisoo magacaabay, ayuu raaciyey. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku wargeliyeen xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ku eedeeyey madaxii hore sirdoonka Itoobiya in Addis Ababa uu ku ururiyey shakhsiyaad uu sheegay inay deegaanka ka geysteen dembiyo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo musuq maasuq. Waxaan aaminsanahay falalka dalka ka socda ee la rabo in lagu hakiyo isbedelada dalka ka socda in ninka la yidhaahdo Getachew Asafa, oo ah madaxii sirdoonka dalka Itoobiya, uu ka dambeeyo. Getachew Asafa ayaa kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, muddo badanna soo hayay madaxa hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Waxaa xilka laga qaaday bishii hore, waxaana lagu bedelay Jenaraal Adam Maxamed oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Getachew Asafa kama uusan jawaabin eedeymaha uu u soo jeediyey madaxweynaha kililka shanaad, Cabdi Maxamuud Cumar. Dalka Itoobiya waxaa ka socda isbeddel dhinacyo badan taabanaya oo ay siyaasadda iyo amnigu ugu muhiimsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa hadaladii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku hadlaya luuqadda afka Amxaariga. Si aadah ayaa waxaa ula yaabay dadka indha-indheeya siyaasadda deegaanka, waxayna sheegeen in Cabdi Maxamuud Cumar uu kursigiisa ku bedeshay laynta iyo daadinta dhiigga dadka shacabka, isagoo deegaanka ka geystay xasuuq foolxun, kumanaan shacabana xabsiyada u taxaabay, halka kuwo kalena lala-yahay jaan iyo celi meesha ay dhigeen. Cabdi Maxamuud Cumar ayaan la ogeyn eedeynta uu soo jeediyey Getachew Asafa inay tahay mid uu ku badbaadsanaya naftiisa iyo mid dhabka.